Mashruucii badbaadinta doonidii ganacsi ee ka socday magaalada Boosaaso ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga dejiyay hantidii saarnayd doontaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Muddo dhan 11 cisho ay halkan ka socotay shaqada lagu badbaadinaya doonta Xafiis, saakoo Jimcaha waxay u tahay subax kale. Waxaa la badbaadiyey dhammaan hantidii saarneyd halkan, iyadoo dadka halkan ay isku tashteen, gaar ahaan shacabka reer Boosaaso oo aaminay inay keligood wax qabsan karaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaanna ganacsatada, ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabaddan. Hanti dhan 8.5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay saarnayd doontan oo u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona ugu dambayn iskutashi ay sameeyeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku guulaysteen dhismaha dekad macmala oo dharar ahaan dhan 205 mitir iyo 6 mitir oo hoos loo dhisay.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Sheekh Faad Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha guddiga ku howlanaa dhismaha dekeddan ayaa u mahadceliyey cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay.
Injineeradii nala garab taagnaa farsamada oo qaybtood hadda aad loo magacaabay, insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dawladduna waa iska arki doonnaa meeshan insha Allah. Dadka in badan waxay isweydiinayaan maxay ahaan doontaa. Qof waxaa laga yaabaa si fudud inuu yidhaahdo waa la baabi'inaya, qofna inuu si fudud u yidhaahdo waa jiraysaa. Hawshaa iyadaa waa laga shawri doonaa kolley insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga iyaga inuusan Ilaahay ka dhigin hal bacaad lagu lisay.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ballan qaaday inay dowladdu il gaara ku eegi doonto sharaa'igii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay badbaadada doontan.
Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahadcelinayaa kana qayb qaata waddada Ceeldaahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijkan soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay, 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaannu maxay tahay wax qabsan karno.
Waxaa weeye intii ka qayb gashana way qoran tahay, intii aan ka qaybgelinna iyagaa gobollada kale ha ka doonteen. Mashaariicduna gobolla kanay taallaa badankeed, wallaahi ma qaadanayaan, waayo waxba naguma darsan. Qofkii maalinta aannu liidanno aan gacantana qaban, dee maalinta baraaraha waxa weye uma baahnin. Kii maalintaa gacantana qabtay baanu wixii aanu heli karnona siinaynaa.
Xareed Ducaale iyo Ciyow Maxamed Jire oo ka mid ah injineeradii ka qayb qaatay dhismaha dekeddan ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan. Ugu dambeynna wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo dembiyada ka dhaca badaha ee Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa ka codsaday dadweynaha Puntland inay dowladda ka taageeraan hirgelinta heshiiskii ballaarinta dekedda Boosaaso ee ay dowladdu la gashay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntland, ilma adeerayaalow, nagu taageera inay dekeddaasi noo dhisanto si aan uga badbaadno waxaa dhibta maanta ina haysata. Waad la socotaan, mid hore wayna ka caariday, tani waa tano wayna ka soo caariday, mid kale wayna ka sigatay. Waxaan jecelahay aad iyo aad ganacsatada iyo shacabka reer Puntland aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan mashruuca hirgelintiisa.
Tani waxay tusaale cad u tahay iskutashka shacabka reer Boosaaso oo u muuqda hadda kuwa muujinaya awoodahooda isu tashi iyo inay ka maarmi karaan gacmo shisheeye, waxayna weli ku haminayaan horumarro kuwan ka waaweyn. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, dekedda cusub ee magaalada Boosaaso.